Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaano. Bal ku soo dhawaada habeenka iyo kamaldaariga. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan ciyaaraha kubadda cagta Ingiriiska, Premier League. Hogaankii baa laisku hayaa baryahano, yaa qaadaya Liverpool iyo Manchester City? Liverpool oo gudagalaysa isbuuc u weyn. Welibana waxaan eegi doonaa hadalkii Guardiola oo soo baxay, sidoo kale saadaasha laga bixinayo horyaalka EPL-ka, iyo weliba hal dhib oo qabsan doona Man City xilli ciyaareedkan oo ay u shalaayi doonaan. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo laacibiinteedu ay ayaantan banaankooda ku dhaceen iyo kabtanka cusub ee kooxda Arsenal. Waxaan eegi doonaa goorma Barcelona ka waran inay Mbappe qaadato, iyo hal sabab oo Barca u diidaysa inay Kylian qaadato, iyo sidoo kale familka Mbappe siday ku yihiin Barcelona iyo kooxda uu ku biiraya ugu dambeyntii. Waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale oo ku saabsan Lionel Messi min Neymar iyo kuwa kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta soo dirkan saadka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Weli halkan baa layga dambeeyaa, saaxiib yaal. Ujeedaan, weli waa ciyaartii Man City iyo tii aan ku raftay weeyaan Tottenham. Waxay ahayd ciyaar aan xataa jiirgaan biyo u qaatay idaacadda la yaabay. Waa ogaay aniga inaan ku xiiqmayo ciyaartan, waan ogaa. Sidaas daraaddeed markaan biyaha u qaadanayo ii fiicanta, maxaa yeelay ilan moogtahay markaad biyaha sii cabayso waad sii shaqaysan kartaa, laakiin haddii biilaan aad noqoto waa ku dhamaatay. Waxa weeyaan maalinta kasta wax yar ma soo duubi karti xitaa. Ya ilaa hadda waa laygu dambeeya, igu qaata ayaantan waa ku bur bur buu ahaa kulankaas. Maxay tahay ma kulankaas kulan bulkeeti maan wahayn waar kulanka 90-kii. Laakiin City horta waa dadaasha ka war waxa maxaa yeelay waxaad ogeyd horta markii lagaa badinay wax walba aad samayso waa lagu garaacayaa, wax walba aad samaysiyaa oo aad haddii maalinta lagu soo qoray in lagu garaaco waa lagu garaaca. Wax walba aad samaysay City habeenkaas daqiiqada 30aad iyo daqiiqada 40aad ayay Tottenham u dhigayeen daqiiqada 90aad. Ee hawshan hawl baabkaas baab fajiistaba mooyaane oo Conte isaga wixii kooxdiisa u dhisay nidaamka ah in difaac la galo, hal mar la baxo, isagaa hawsha u diyaariyey. Ila Guardiola tuu dhahay ware anigu tababaraha ugu fiican dunidu ma ihi. Ila markuu Conte ku amaanay Guardiola inuu yahay tababaraha ugu fiican dunidu, waa tuuba buu yiri, ware aniga ha imaanine, adigaaba ah ninka shaxdiisa maanta la koobiyey baa tahay baa la yiri Conte-ow, adigaaba shaxdaada maanta la iska qaban kari yiri, oo tababaro walba guuleysanaya shaxda ku guuleystaa wuu yiri. Marka City way dadaashay oo wallahi waxaad arkaysay 30 daqiiqo 90 daqiiqo u dhigayeen Tottenham, laakiin habeenka lagu garaaci rabo wax walbaad samayso, maqaarkaad rabto garaac, waa lagu garaacayaa. City af Soomaali lagu garaacay toddobaadka kan, hal mar la dafa yii, hal mar la dafa dhag. Haddana waxay toddobaad ciyaartooyga City banooniyaal zeeray ka hoos baxayeen. Golayo City waxaas leedahay nima seef maxaa ku dhacay iyo kuwa City waaba kutuu Gundogan ku leeyahay haddii saddex gool hadiyad baan dhiibanay buu leeyahay, inagaa siinay. Calaa ayi xaal marka tiiba igu dambayso dhuntii ma haya baryahan igu qaata iyo cimaamada yaa jibaalkaas in lagu xiiqmayo. Weli waxaa ka darnaan doona haddii taas Tottenham iyo keliya ay tahay iyo Man City ay tahay. Maxaad u malaynaysaa ciyaarta Liverpool iyo Manchester City maalinka horyaalka Premier League uu noqon karayo yaa maalin muhiim u ah oo horyaalka la go'aaminayo? Jirgaan maa maalintaas booyada idaacadda soo istaajina aba yaabaanay maamulka, war maxaa kugu dhacay? Liverpool vs Man City baan leeyahay. Kadibna waan agmarayaa, war baa yaalla maalinka. War horta waa dhexgalay arrinka kane. Bal horta iyaga qayb si warar kaleba igaga horay iyaga, bal horta iyaga aan ku bilaabo Premier League maadaama dhexda ka galayo. Horta Liverpool waxaa lagu leeyahay isbuuc muhiim bay galaysaa, isbuuc Liverpool u muhiim bay galaysaa, waana isbuucii koobka ugu horeeyey Ingiriis laga dhigay ay ku guuleysan lahaayeen muddo dheer kadib. Finalkiisana ay ciyaarayaan waa Carabao Cup-ka iyo sidoo kale kulanka Leeds oo ay isbuucan u ciyaarayaan, kaas oo Liverpool u muhiim u yahay. Klopp waxaa la sheegay xataa kan finalka ee Chelsea la ciyaarayaan wuxuu ka doorbidaya inuu kan Leeds garaaco. Leeds horyaalka ay muhiim u yahay, macnaha horyaalan ujeedaa ma Carabao Cup aan ii sheegaysin, horyaalku yiri, horyaalka hala ciyaaro si fiican lo habeenka Leeds buu ninkan guusha rabaa. Importantiga ugu muhiimsan ama muhiimadda ugu weyn ciyaarta Leeds ayuu siinayaa tababaraha oo Leeds ma hadda Liverpool looga cabsanaa ma laga cab Leeds ma laga cabs. Liverpool waan ognahay balaayaal waa, laakiin banooniga ayaanta waa soo wareeray, dadkiina waa kala ordooyin maalmaha, xataa Leeds xitaa laga cabsooday noqotay. Marka toddobaad adag bay Liverpool galaysaa, waana toddobaad u muhiimsan horyaalkooda iyo koob kale ay ku guuleysan karaan nimanka kan ee ninka Jordan uu tababaraha u yahay. Waxaanay hadda Liverpool u socdaan inay ciyaaraan finalkoodii ugu horeeyey ee ciyaaraha gudaha Ingiriiska laga ciyaaro, waa koobka gudaha England laga ciyaaro, waa finalka ugu horeeyey muddo 6 sana ay nimankan u ciyaari doonaan.
Waana isbuucoodii ugu muhiimsanaa weeyaan nimanka kan, iyadoo Arbacadu ay la ciyaarayaan kooxda Leeds, Axadda soo socotana waxay la ciyaarayaan Chelsea Carabao Cup-ka. Ma jirtaa Arbaco habeenka la Champions League-aynayo Liverpool Champions League kale u tahay, macnaha waa habeenka Liverpool ay doonaysa inay ciyaartaas badiso, kadibna Man City saddex dhibcood usoo jirsadaan. Saddex dhibcood bay usoo jirsanayaan haddii ciyaartaas ay adkaato. Kadibna Chelsea bay u tagayaan Axad iyo Axad la ciyaarayaan oo Axad soo socota. Marka Arbacay ciyaarayaan, Axaddan way ciyaarayaan, waa tooda muhiimsan. Laakiin waxaa leeyahay Jurgen muhiimadiisa ugu weyn wuxuu rabaaba leeyahay in horyaalkan lagu dhawaado oo ay nimanka Man City soo qabtaan. Runtii Liverpool ayaantan cimaamad bay leedahay, sababtoo ah guulaha waa isdaba joog, welina ciyaarahooda ma isdhehis kuwan baa laga badi karayaa. Laakiin waxaa jira habeen tiisti ku dhacday oo kale, waxaa jira habeen haddaad soo diyaasayso, saalixayso, maanayso, farmiyeyso, yaa jootayso, origiyeyso, xataa weryaan dabaalkata soo kicisid, xataa indhayarka minamina soo kicisid, waa lagu garaaca le. Micnaha habeenkaas waa jira, banooniga suurtagal la'aan ma ka jirto, habeenkaasaa jira. Ha, habeenkaas waa jira. Ya haddaba Liverpool cidnaba caadi baan u hayn. 10kii maalmood ugu dambeey Liverpool ma ogtahay ciyaaro series bay soo martay, haddana imtixaanka ka wada gudbeen. Waxay la ciyaareen Leicester oo ay dhaafeen, waxay la ciyaareen Burnley oo ay haddana ka badiyaan, Inter Milan oo ay hadda soo garaaceen, Norwich oo inta Liverpool gool laga hormaray ay yidhahdeen war ken ee gish ee gish ee gish, saddex ugu bedeleen Liverpool. Marka waxa weeyaan 10kii maalmood lasoo dhaafay series bay ahayd. Maxamed baana gaaray goolkiisii 150aad, noqdayna ciyaartoogii 10aad ee Liverpool taariikhda rikoorka gaara. Marka Liverpool isbuuc adag buu u yahay, Arbaco Leeds iyo todobaadka dambe Chelsea. Midda kale Liverpool inay horyaalkan qaada bay doonayaan. Haddii horyaalkan ay qaadaanna waxay soo afjarayaan Manchester United bay ka daba gaarayaano oo waxay doonayaan ku guulaystaan horyaalkoodii 20aad xilli ciyaareedkan. Taas waxay ka dhigan tahay Man United inay soo qabtaan bay doonayaan. Man United 20 horyaal bay haysataa, nimankan Liverpool waxay haystaan 19 horyaal. Marka waxa weeyaan xataa haddii ay noqoto waxaa suurtagal noqon karta Man United iyo Liverpool, Man City iyo Liverpool, Man United isla ciyaari doonaan xilli ciyaareedka, waliba kulan kadib ay isla ciyaari doonaan, taasoo keeni karta Man United inay u hadiyeeyaan Liverpool horyaalka. Ya cadowgaaga caawi, dhibaataa ka dhici doonta. Macnaha Man United waxay u dagaalamayaan Champions League, inay Europa League ka ordaan bay doonayaan. Haddii ka waran Man United ay garaacdo City ka war, taas waxay keeni doontaa Man United inay leedahay war kaalina soo qabta oo horyaalkiin 20aad soo qaada, aan isku mid noqonay, inay dhehda inaad cadowgaaga caawis bay noqon doontaayo. Waa in idinka maalinta Man United waxaa heli doontaa war madabka waan ku dhacnaa mise waan ka duruqnaa. Marka calaa ayi xaal intaan ku kooban Liverpool marka isbuuc weyn ayaa sugaya, Axadda oo ay la ciyaarayaan soo socota Chelsea finalka iyo Arbacada uu Klopp leeyahay aniga horyaalka i daran buu leeyahay, series bay cidahu yihiin. Okay, haddaba waxaa soo baxay hadalkii Guardiola maalmood uu yiri isbuuc ka hor bay ahayd markii Jurgen Klopp uu yiri, Jurgen Klopp meeshan ciyaar maskaxdu kusoo gaaray, af Soomaali lagu soo gaaray meeshan, annaga horyaalkan shaqa ma kuleynihi, annaga horyaalkan ma qaadayn, intuu af Soomaali waxaas waa ciyaar maskaxeed. Bal ciyaar maskaxeed buu soo baxay. Laakiin isbuuc ka hor mar adinkan uu dhahayay horyaalka ma qaadi karin uu dhahayay Klopp, Guardiola wuxuu yiri mataqaana sida kan: farqiga aniga annaga iyo Liverpool noo dhexeeya waxba ma ahan, waxba ma ahan ayuu yidhi. Waa inaan ciyaaro badan adkaanaa, waa inaan ku guulaysanaa, 90 dhibcood waa inaan gaarnaa, waa inaan gaarnaa ugu yaraan 95, 96, markaas ayaan noqon karnaa wuri champions. Ya 96, 90 markaan gaarno ayaan champions noqon karnaa buu leeyahay. Iminka maxaa ka dhiman 90, 96? Iminka City waxay maraysaa 63 dhibcood, Liverpoolna waxay maraysaa 60, 57 dhibcood. Liverpool marka hadday badiso ciyaarta 60 bay soo istaagaysaa. Pep marka waxa uu yidhi ilaa 95, 96 dhibcood aan ka gaarno horyaal ma qaadi karni buu leeyahay. Farqiga Liverpool noo dhexeeyana waxba ma anbur isbuuc ahayd markuu sida kaa dhahayay. Waxaanu Guardiola u xaqiijiyay xataa inay imaan doonto maalmo City ay kufi doonto oo ama ay guuldare ka soo gaari doonto kooxaha waaweyn, laakiin waxaan laga rabaa mar walba inaan soo laabano. Waataan ku dhahay Man City barabar pressureka saaran hadduu ka cabsiyo gooni waa moogtahay pressure City uu saaran yahay inuu iyaga horyaalka ku dhawaaya moogtahay. Marmarka qaar pressureka wuxuu kugu kalifayaa inaad fulay noqoto, iska daba ku kufto kugu kalifayaa. Cala iyo xal Jamie Redknapp wuxuu leeyahay laacibkii hore kooxda Liverpool, sidoo kale iminkan ah falanqeeyo ciyaaraha, weli wuxuu aaminsan yahay in Man City ay ku guuleysan karto Premier League oo ay weli u cadcad yihiin, inkastoo ay xitaa guuldaro ka soo gaarto Tottenham. Wuxuu leeyahay weli xeerta Sheekh Mansuur waa Man City, mar walba waa Man City, City weeyaan. Laakiin waxaan malaynayaa uu leeyahay Pep Guardiola inuu ka shalay doono inuu weeryahan soo qaadan xilli ciyaareedkan. Waad aragtay January Liverpool oo weeryahan aan ku yareen Luis Diaz bay kusoo darsadeen. Waad fahmaysay markii Diaz ay soo qaadanayeen nimanka inay rabaan inta xilli ciyaareedka inay yidhaahdaan war annaga waa dhalinaynaa goolasha, waa dhalinaynaa oo waan dhalinayna. Yacni waad iska ogeydba in nimankan ay rabaan inta kadib xilli ciyaareedka inay shoog iyo sameeyaan, wayna u muuqanayaan hadda horyaalkii kusoo dhawaanayaan. Laakiin City waxaa laga yaabaa inay u shalay doonto haddaysan horyaalkan u qaadin. City waxay ka shalay doontaa inay soo qaadin waryahan. City waxay iska rabtaa koox City moogtaa Guardiola waa nin mataqaana marmarka qaar kibirkiisa uu City hoos u dhiga weeyaan. Maxaa yeele waa kibraayo. Waxaad arkaysaa dhowr sano lasoo dhaafay kooxda waryahan u baahan tahay ayuu leeyahay sidii ku ciyaarina.
Waa la ogyahay City mararka qaar waryahan uma baahno, la-aantu nin waryahan la-aan bayna wax mararka qaad qaadaa, laakiin waxaa jira habeen sidii qiya todobaadkan oo kale. Waxaa soo socda toddobaadyo, waxaa soo socda City ay u ooyi doonto waryahan haddaysan ka bixin, haddaysan isbadbaadin. Marka haddii City horyaalkan ay qaadi weyso, waxay u shalay doonaan "Allah hogaay, maxaan waryahan usoo qaadi weyne" bay dhihi doonaan. Pep Keane buu lumiyey, Cristiano Ronaldo ayaa sidoo kale xaggaa maray. Waxaadna og tahay in labada dhinac Liverpool iyo Tottenham, Man City ay ciyaari doonaan 9-ka bisha Abril, kulankaas oo laga yaabo iyadoo labadooda udhexayso saddex dhibcood inay iska hor yimaadaan oo ciyaarahooda ay soo dhaafaan. Laakiin marka hore Man City waa inay soo dhaaftaa nimanka la yihahdo Everton iyo Manchester United oo ah ciyaaro waaweyn oo dhexda ugu jira. Marka 9-ka Abril waxa waa loo faystay doonaa marka labada dhinac ay ciyaari doonaanoo. Marka bilaha soo aadan waa bil kala bilo la arki doono Guardiola hadduu wariyahan la-aan u ooyi doono iyo haddii kooxdiisa ay yacni ka gudbi doonto midda taa. Laakiin Man City waa Man City, marka qaar aad isu furdaamisaayo. Liverpool saan u daba ordayso ah horyaalka laga qaadi jiray, laakiin markan xaaladda aad bay u adag tahayo. Intaa waa intaa. Warka kale ugu muhiimsan ee ciyaarahayna waxaa kamid ah Man United waxaa la sheegay in si official u bilowday raadinta tababarheeda xiga, waxaana ay iminka ugu cadcad yihiin baa midkood inay qaataan Pochettino iyo ninka lagu magacaabo Erik ten Hag oo ah tababaraha kooxda Ajax. Labada tababar ayna ku dhow xilli ciyaareedka inay kooxooda horyaal u qaadaan. Warkii ugu dambeeyey ee habeenka soo baxay ayaa sheegaya oo Atlantic ay soo warinayso in si officially oo cad Man United ay u bilaabeen tababaraheeda xiga ee raadintiisa, maadaama xilli ciyaareedka uu haddaba gabagabo usii dhow yahay. Ralf inta kadib xilli ciyaareedka uu kooxda maamulayayo, tababarahooda xiga ay hadda si durba bilaabeen baa leeyahayo. Taa waa taa, labada tababarna baan ugu cadcad baa leeyahayo. Midda kalena oo ugu muhiimsan ciyaaraha waxaa kamid ah ninkii halka ahaa weli isagoo waayeel u muuqanaya ayuu sii shaqaysanaya, da'da 35aad. Waa ninka lagu celin karayn, waa ninka xoog weyn ayaa mugtahay ninkani, waa ninka ugu goolasha badnaa buu ahaa xilli ciyaareedka kan horyaalka Brasiliyaanka, waa ninka ugu fiicnaa tartankan, waa loo doortay. Sidoo kale loo qaaday kooxda tan muddo 50 sano ku dhow horyaalkii wadanka ya. Marka 35aad buuna da'da wax ku qabsanayay. Waa ka Neymarna wuxuu leeyahay waxaan doonaya inaan ku biiro buu leeyahay Santos intaanu ka fariisan ciyaaraha. Aad baan ugu farxi lahaa inaan Santos ku laabto, runtii aad baan ugu xiisaa wuri inaan ka ciyaaro magaaladeydii. Yaa wuxuu leeyahay ilaa la ilaahayow stadiumkaas inaba caadi mahan buur markaad ku ciyaarayso. Xataa waxaan raa uu leeyahay halkoosan inaan soo joogo horyaalka Mareykanka. Neymar ma shaqayste sidaa buu leeyahay. Waa ka markan mararka qaar dunida waxaa laga soo heliyaa qof adiga ku eg, xataa dadka waa ku siri kartaa. Ha adiga, ha waa adiga, waa adiga, ha yani dadka barnaamijka maqlaya adduunka haddaad fiiriso waxaa jira rag adiga ku eg baa jiro. Waa xataa markuu Messi uu siray nin uu u malaynayay saaxiibkiisii Ronaldinho, ciyaar bay ahayd oo taageero uu mataqaana markii xulka Argentina is diyaarinayeen, taageero u muuqda inuu Ronaldinho ba yahay ayaa garoonka soo galay. Markaas Ronaldinho ayuu Messi u muuqday inuu yara Ronaldinhiiba soo ag istaagay, kabiirkiisu mugtahay faragu u kacay, Deni uu yidhi war maba ahanba, waaba nin kaloo isagu u muuqanaya oo Ronaldinho qaba. Taageerayaasha qaar dunida dad marka adiga ku eg baa jira. Haddana mataqaanaa ninkan hadda habkii Ronaldinho u muuqanaya siduu tinta usoo xirtay iyo bahashu meesha soo gashtay, waa markii Messi ku sirmay Ronaldinho u mooday nin aanba ahayn. Messi xataa qoslayo, yaa kabiirkii moodayo gambarka wuu kacay. Midda kale Pogba iyo Bruno Fernandes, sababtu xalay Pogba uu Bruno ugu orday dad badan way ka yaabeen. Muuqaalka ayaa jiray oo uu Pogba ka yaabanaa sidii uu goolka u caawiyey ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, waa goolkii Elanga. Markaasuu kubaddu intuu gadaal jaka siiyey ka hormariyay, ka qaatay ninka ka wareegtay buuna dhinac ka dhigay. Ilenba maalinku mar sii horeysay Pogba ayaa farsamadan sameeyey. Ya marka Pogba malaha wuxuu lahaa baa leeyahay waryahay Bruno, war waad koobiyeysa, ka war farsamadii baad keentay. Pogba mar buu saan ciyaartay shalay ugu dulqaaday ciyaartooyga Leeds kadib, laakiin fursadda guul kumaan dhamaan, laakiin ninkan intuu ka dulqaatay ayuu kubaddii ku dhamaatay gool oo uu caawiyey isaga dhaliyana ninka la yihahdo Elanga. Pogba ayaan u muuqanaya inuu garoonka soo galay si cumada ugu tur Bruno uu leeyahay waaryahay Bruno baashi waad keentay, ya wax kale baad ahayd buu leeyahay. Jamaahiirta ayaa baraha bulshada isku qabtayo, waxay lahaayeen Bruno wuxuu midba wuxuu leeyahay Bruno taageeran ayuu yahay Pogba ayuu leeyahay, maxaa yeelay Bruno wuxuu rabaa inuu sameeyo wuxuu Pogba sameeyo. Mid kale wuxuu leeyahay Pogba wuxuu u sheegayaa Bruno waryaa Bruno waad koobiyeysay, ka hor alaabteedii baad koobiyeysay baa la yidhi micnaha. Mid kale wuxuu leeyahay laakiin daacad marka laga hadla tii Bruno ayaa fiicneed buu mid kale leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay aad bay ii farxad gelinaysaa labadoodu sidaan mataqaana yacni isla isugu faraxsan, ili mar baa labadoodu waxaa la isdhahayay armaynan heshiinayn. Marka hal maalin gudaheed baa ay wada sameeyeen hal farsamo. Midda kale warka ugu weyn ciyaaraha wuxuu yahay Tottenham waxaa leeyahay marna ma qorsheynayso in Harry Kane ay wada xaajood kala galaan kooxda Man City kadib heshiis ninkan 2 sano heshiiskiisa kooxda ugu harsan. Ninkan ayaa suuqii dhawaa Man City aad ugu dhawaatay, toddobaadkan buuna ku shuquleeyey. Waa sababta City ay mar kale ugu waalan doonto Harry Kane doondoonistiisa. 28 sano jirka, laakiin isagu xataa oon baa ku hayay haraad meesha tan da'dan buu jiraa, weli koobna ma haysto. 28 sano jiraa, 28 sano la jiraa, mana haysto koobka ciyaalka xaafadda taa ma haysto ninkan. Koobka boolida ah ee baryahan horta ma socdaan dadka boorsooyinka wadan jiray oo dhakhaatiirta xaafadaha tegi jiray berigii hore, hay-ado lama arkaan malaynaya waayadan ya kuwaas mataqaana ilmaha dadka wax af ugu dhibci jiray.
Kuwa barnaamijyadaas wata ayaa marmarka qaar koob xaafadda dhigi jirno oo ciyaar maalmaha koob booliya la yirahdo, macnaha koobka booliya la yirahdo, macnaha kii xataa ma haysta ninka kan da'dan buu jiraa. Shaqa marabiyo heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2024. Waxaa la is leeyahay mar kaleba ninkan City soo doonan doonaan, sida wargeyska Atlantic uu soo warinay habeenku. Laakiin Antonio Conte kooxdiisa marna ma qorsheynayso inay Man City gorgorton kala galaan ninka kan Harry Kane. Si lamid ah United baa qaadan karta ninkan haddii Pochettino uu tago kooxda Man United. Waxaa la filaya in isagu mataqaana halkaa mari karayo, taasna waa taa. Laakiin waxaa leeyahay City mar kale laga diidi doonaa inay helaan ninka Kane oo toddobaadkan waalay iyaga. Midda kale, Martin Odegaard ayaa la filaya inuu noqon doono kabtanka xiga ee kooxda Arsenal. Arteta xataa wuxuu la xiriiray baa leeyahay macalinka xulka Norway uu ninka wax ka wareystay habkiisa hogaamineed. Waliba ninkan ayaa todobaadkan wacdaro weyn dhigay, waxaanu muujiyay inuu qalmo kabtanimada kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xilli ciyaareedkan 25 ciyaar buu u ciyaaray ninkan kooxdan, isagoo afar gool u dhaliyey, welina caawiyey afar kale. Haddaba Arteta ayaa la sheegayaa ninkan inuu kabtanimada ku wareejin doono markuu Lacazette kooxda ka baxo. Lacazette xagga dambe heshiiskiisu dhacaya, waana baxaya, moogtahay. Wuxuu wararku sheegayaa marka ninkan kabtanka laga dhigi doono. Mar wax laga weydiiyey Odegaard in kabtanka uu noqon karayo, Arteta mar wax laga weydiiyey wuxuu yidhi mataqaan runtii haa, wuu leeyahay tayooyinka uu kabtan kooxda ugu noqon karo, wuu leeyahay, buu leeyahay ninka. Marka Odegaard wuxuu u soconayaa baa leeyahay kabtanimada kooxda Arsenal, ninka xiga ee noqon doona waa isaga. Midda kale, Mikel Arteta wiilashiisii way soo korayaan, ilmihii jaabajaabeyda ah Arsenal ayaantan, yani ilmaha Arsenal ilmo yar yar bay wadataa, moogtahay, yani mataqaanaa oo dhalinyaro mustaqbal waa, laakiin hadda waxba looga qabsan kara broniga, waa dhalinyaro yar yar, waa waqti way u baahan yihiin. Haddaba wiilashii aan lahayn jaabajaabay weeyaan beryahan Arsenal, wiilashoodii way soo korayaan, hogaamiyaal bayna u muuqanayaan. Bal fiiri bandhiga Bukayo Saka, bal fiiri Emile Smith Rowe wuxuu sameynayo, bal fiiri Tierney inuu u muuqanayo inuu kabtan kooxda uu noqon karayo, bal fiiri wacdaradu dhigayo Odegaard. Arsenal xagan wax isku dayna ku soo laabtaan Champions League markii ugu horeysay tan iyo 2016-dii 17-dii. Ninka Dusan Vlahovic waa kano, waa ninka xilli ciyaareedkan ugu goolasha badan Serie A. Toddobaadkan Champions League buu u ciyaari doonaa Juventus, ya isagoo mataqaanaa doonaya in uu caddeeyo in uu la mid yahay ama ku her yahay sida Haaland iyo Kylian Mbappe. Waa ninka hadda xiriirka la sameynaya baryahan la amooreynaya. Warya amoore iskuma yaallo, Juventus wax badan bay kaa doonaysaa. Gabadha quruxda Italy hore usoo noqotay sanadii 2019-kii, gabadha lagu magacaabo Carolina Stramela. Marka gabadha baryahan la socdaayo ninka xataa gurigii Ronaldo uu degay baa laleeyahay, isagaa ku wareegayo. Waa ninka kan ninka gool mashiinka, waa ninka iminka hogaamiyaha Serie A weeyaan. Goolinta wuxuu rabaa inuu Champions League caqabadara ka dhigo. Weli waa ninka hal xilli ciyaareed iyo bar ku dhaliyay 41 gool, 64 ciyaar uu ciyaaray. Marka toddobaadka kan Juve ayuu u ciyaarayaa Champions League. Waa ka weli Juventus wuxuu sanadkan doonaya inuu usoo saaro afarta sare ee Champions League looga qayb galo. Atalanta bayna kula dagaalamayaan dhinaca ka. Midda kale, why Mbappe aanan u doonin inuu Barca u wareego? Mataqaanaa sababta? Maxaa yeelay Mbappe hadduu mar Barca u ciyaaro, wuxuu ogyahay inuu Madrid marna u ciyaarin. Haddaba mar ayaa la weydiiyey aabihii arrinka. Aabihii wuxuu yidhi: horta anigu waxaan ahay taageera Barcelona, laakiin Kylian waa Real Madrid ayuu jecel yahay. Haddii uu Barca aado hadda, marna wiilkaygu ma u ciyaari doono Real Madrid, weligiis rabin inuu u ciyaaro. Hadduu koox kale aado, ha still suurtagal way Madrid inuu aado. Marka waxay og yihiin reer Mbappe, waxay og yihiin mar hadduu ninkan Barca u ciyaarin, Madrid marna u ciyaari doonin, oo macnaha yani ay ka diidi doonaan Barca. Marka anigu Barcelona baan qabaa uu leeyahay, laakiin wiilka Madrid uu qabaa, saan yeelayaahe. Arrinkaas waxaa la weydiiyey sanadii 2017-dii. Marka Barcelona iyaga xataa dhowr mar bay isku dayeen oo familka Mbappe ay la fariisteen, laakiin tani waa sababta inuu heli doonin baa ninkan oo uu rabo inuu halkaa u aado. 10 sano ka hor ayayna Madrid samaysay caqli weyn, caqligaas oo ah in Mbappe canug yar ah oo iskuuley ah oo fasax kusoo aaday Madrid, Valdebebas ay ku marti qaadeen oo ay xataa la kulmisiyeen Cristiano Ronaldo. Berigaas Madrid ay maqlaysa cunug yarba inuu yahay nin khatar badan soo baxaya, ayay xataa 10 sano kahor ugu cimaamadeen garoonka Kayo. Waana sababta hadda looga fujilayahay Madrid Madridow. Marka waxaa leeyahay Kylian mar walba waa Real Madrid. Hadda waxaa wararku habeenku soo baxay sheegayaan in Madrid aad iyo aad ugu kalsoon tahay oo ayaan ka walwalayn wararka maalmaha soo baxay. Maalin markuu ka dhaliyay Champions League goal ayaa waxaa soo baxday ninka kan uu maskaxdiisa bedelay oo ku aadan inuu mataqaana Liverpool ama sii joogi doono PSG. Laakiin waxaa leeyahay Madrid waxaas cabsi kama qabaan, weli Madrid ku kalsoon tahay baa leeyahay in iyagu Mbappe ay qaadan doonaan, iyadoo habeenkay ku beegan tahay Kylian markuu dhaliyay goolkiisa ugu horreeyay Champions League. Waxaanu ka dhaliyay kooxda Manchester City habeen sideed gool ay tiradu gaartay 2017-dii bay ahaydoo City baana uu ninka kan ciyaaruhu ka reebay. Marka iyadoo Monaco aad la yaabayso raggii soo maray oo maanta meesha kala bixinaad og tahay, haddii Monaco runtii ciyaartooygan isku haysan lahayd, waxaa malaynaya inay Champions League ku guuleysan lahaayeen. Hadda ogow, nimanka kan 8-dii sano ugu dambeeyey ciyaartooy muhiim bay iska iibiyaan, iyagoo ka qaatay lacag dhan ama ka helay macaash dhan 442 milyan inay ka heleen lacagaha kaayo ciyaartoygooda iibiyeen. Bal fiiri, haddii raggan isku haysan lahayn Champions League yaaba ka celin lahaa Mbappe iyo Falcao, Rodriguez, Bernardo Silva, Tielemans iyo Lemar, Kurzawa, Diallo, Fabinho, Carrasco iyo Subasic.
Bal fiir wax kayaa iska celi lahaa, iyadoo ciyaartoogii ay ka kala baxeen meelo kala duwan. Subasic waa ka tagay kooxda, Kurzawa PSG buu maray, Diallo Mainz buu aaday, Fabinho Liverpool buu aaday, Carrasco Atletico Madrid, Rodriguez Real Madrid, Bernardo Silva Man City, Tielemans Leicester, Lemar Atletico, Mbappe PSG, Falcao Man United buu amaah ku aaday, kadib Chelsea meelaha buu sii marmaray. Marka ciyaartoogoodii raggii Monaco soo raggaabay ahaayeen, hadday isku haysan lahaayeen kolba waa laga cabsan lahaa. Iyadoo Memphis Depay iyo Lenglet la sheegay inay dib ugu soo laabteen tababar kooxda Barcelona ee isu diyaarinaysa toddobaadkan ciyaarta Napolitanka ay la ciyaarayaan. War u fiican bay Barcelona tahay toddobaadkan, iyagoo Valencia 4 soo garaacay oo Barca is leedahay wale muruqa idin soo baxay is leedahay oo dadba Valencia garaacdeen. Haddana waxay la ciyaarayaan toddobaadka Napolitanka, iyagoo doonaya inay reebaan, inkastoo gurigooda hal lagu galayo qiici Talyaaniga loo daari doono. Laakiin reer Barca waxay leeyihiin maxaa yeelay Aubameyang ayaaba kulankii saddexaad Barca u dhaliyay hat-trick, waana ninka keliya qarnigan 21aad ka dhaliyay hat-trick horyaalada England, Faransa, Germany iyo Spain. Berigu yaraa wal waa ninka kan miyaan horta ninkaan Mbappe Aubameyang ahayn? Yaa waa Bayrig heroga toddobaadka weeyaane. Sidoo kale xilli habeenku wararku leeyihiin ay Barcelona guuldaray inay kasoo gaartay heshiiska Brozovic. Brozovic heshiiska uu siixay uu leeyahay kooxda Inter Milan. Barcelona baa raadinaysa ninkan. Waxaa la leeyahay maanta ayuu heshiiskan gabagaboobayaa, iyadoo beri lagu dhawaaqi doono si rasmiya. Maalmihii la soo dhaaf Barcelona waxay soo lahayd waryaha saxiixin free baad noogu imaanaysa xagga dambe, laakiin ma noqonaysa baa la leeyahay. Chelsea waxay doonaysaa baa leeyahay ciyaartoyga Wolves u ciyaaray ee Max Kilman inay qaataan. Waa nin blue taageero u ah, waa Ukrainian baa iska dhalay, ku dhashay Chelsea, kusoo barbaaray taageernimada kooxda Chelsea. Sanadkan wuxuu ka garab ciyaaraya Conor Coady iyo Romain Saiss. Waa nin khatar badan difaaciiso, dhulkan Chelsea inay qaadato baa la filaya baa leeyahay xagga soo socda. Waana nin taageero kooxda, waa 24 sano jir, xagaaga difaaca Wolves wacdara ka dhigaya. Xilli John Terry uu sheegay inuu ku dhawaado Aston Villa tababar u noqdo, waxaanu sheegay ilaa hadda inuu sugayo shaqo toos ah uu tababar rasmi ugu noqdo. Xilli laacibkii hore kooxda Liverpool xataa Robbie Fowler isna uu qarka u saaran yahay inuu noqdo tababaraha kooxda Brentford, waana kooxda ka dhisan League 2-ga waddanka Ingiriiska. Saaxiib yaal, nabadgelyo.